Toddobaadkii aan soo dhaafnay waxaa la ansixiyey in dalka la geliyo xaalad degdega, islamarkaana la soo saaray go'aano tallaabo lagaga qaadayo cidda ka hor timaada amaawiirtaas. Haddaba arrintaasoo si buuxda loogu wareejiyey laamaha kala duwan ee amniga ayaa arrimahaasi ka dhaqangaleen magaalada Jigjiga oo labadii maalmood ee u dambeysay laga dareemayo magaalada. Waxaanad ku arkaysaa ciidan ku jira howlgalka lagu dhaqangelinayo go'aanadaas, iyagoo ka shaqaynaya kala fogaanshaha labada qof iyo gaadiidka oo lagu raaco intii awaamirtu sheegtay. Waana kuwan darawallada tagaasida yaryar iyo gaadiidka kala duwan oon wax ka weydiinay arrintan.
Bismillaah, horta muddo 3 cishaaba waxaa jiray adkayn ama dowladdu adkaynay adkaysay, maxaanku idhahdaayey, awaamiirtii ay markii hore soo saareen. Tanina waxay la micno tahay waxaan kala simanaa dee caalamka karo, inkastoon inagu dee aanaan ahayn sida caalamka horumaray ee Yurub iyo Maraykan, haddana hase ahaatee wayna saamaysay oo waxaana saameeyey cudurkan la leeyahay coronavirus ama COVID-19. Marka waxa weeyaan iminka amaamiirta bajastayda ani waxaa la ogol yahay oo keliya ta hal qof. Markii ugu horreysay anigoonan arag ayaan laba qof soo qaaday, kadibna waa lay qabtay, waa lai sheegay mar labaad ma qaadi kartid baa lay dhahay. Inta badan horta wayna saamayso, aad bay noo saamaysay. Inta badan dadku way wada jiraan oo laba laba qof oo dee ma arkaysid qof keligii socda mar kasta. Markaad labadii qof dhaaftid oo qof uun raadisid, waxoogaas adayg yar baa imanaya, ma ogtahay, shidaalna wuu kugu socdaayo, waxyaabo badan baa la xisaabinayaa. Haddana hase ahaatee iminka tusaale ahaan foorsidii waxaa la yidhi saddex qof bay qaadaysaa, laba qof xagga dambe iyo qof xagga horaa, waa 15 bir oo keliyata. Marka shidaalkii lagu xisaabtamo xoogaas way adkaanaysaa. Marmar waxaa jira markaa dad awaamirta diidanoo dhinaca iyo xaafadaha dhexdeeda iska xadaya oo intay dhowr qof qaadaan, halkan ciidan ma joogo ama taraafig ma joogo ama new bolis ma joogo eele, oo intay xadaan, maxaan ku idhahdaa, dadkii saa ku shaqaynaya. Marka wallaahi horta waxaanuuna saameeyey. Waxa ugu fiican oo la samayn karaa ay waxaa weeyaan allabari iyo xagga Allah oo loo noqdo. Gaadiidleydana aad buu u saameeyey. Waagii hore markii halkii aad 500, 600, 700 ka shaqayn jirta, hadda wixii ma jiraan oo ay hoos 300, 400 waxaas ayaad gebi ahaan soo hoynaysaa. Marka insha Allah waanu ducaynaynaa, waxaanan ku baraarujinayaa dadka inay awaamiirta dowladda qaataan oon dowladda la shaqayno. Asalaamu calaykum.
Mawaarinta dowladdu soo gudbisay si wanaagsan ayaan u qaadanay. Maalinkii waxaa la yidhi wax laba ka badan ha qaadina. Annaga haddaan sidaan nahay baashilayaasha yarar, foorsana waxaa loogu talagalay saddex qof, hal qof oo xagga horaa iyo laba qof oo xagga damba. Annagana waxaan qaadnaa hal qof oo lanoogu talagalay inaan maqaariftii dowladdana saan ku fulino. Farayaa sida meelahan shaaxa lagu cabo kale iyo meelahan lagu ciyaaro jiimtoo kale, sida kale oo hoteelada kale inaan la kala durdurko, aan laba laba 2 mitir ama hal tallaabo laiskugu jiro. Waxaan odhan lahaa maqaarifta dowladda ay soo gudbisay in sideeda loo wacyigeliyo, annagana waan ku dhaqmanaa sidaas.
Dhanka kale shacabka ayaa ka hadlay amaawiirtan cusub.
Markaa awaamiirta waa in la dhaqangeliyo horta, bal weeye waa in aad loo dhaqangeliyo. Macnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii waddan uu ku dhaco webe, macnaha daacuun sida cudurkan oo kale, yaan la galin, haddii lagu jirana yaan laga bixin. Macnaha wiqaayada diintu waxayna amraysaa wixii macnaha ninka dhakhtarka ee fiican ama dhakhaatiirta coqoonta leh wixii ayna amraan, diintu waxayna amraysaa in la qaato. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj baa layidhi. Is-ilaalinta yaa ka khayr badan baa layidhi, macnaha isdadaweynta dambe kolkay wax dhacaan. Macnaha waxaan leenahay dadku ha qaato amarka cudurkaas sidii looga gaashaaman lahaa, wixii dhakhaatiirtu ay na siinayso, awaamiirta dawladda ha la qaataan leenahay culimo ka ahaan. Annagu macnaha dhaqanka kolley oo sidaan u arko awaamiirtii aad looma dhaqangelina, hala dhaqangeliyaan leenaho, ha la kala fogaado oo sida layna amrayo ha la yeelo.
Waxaan ka midnahay shacabka magaalada Jigjiga. Nidaamkan dawladdu ay soo rogtay wax la ogyahay weeyaan, waana awaaj gudood waddanka oo dhan ka hirgalay. Baarlamaankuna way ansixiyeen, golaha wakiilada shacabka waddanka way ansixiyeen. Marka ka shacab ahaan kolley dee waanu fulina, waan qaadanay, waana la fulinaya. Kolley dadku inay Goobaha la iskugu imaado, maqaaxiyaho kale, sidoo kale gaadiidka la raacayo, bajaajyadoo kale, in dee sidii loogu talagalay loo ilaaliyo weeyaan. Waa wax guudoo dee dadka bulshada guud ahaan waajib ka saaran weeyaan. Waddanku wuxuu leeyahay xuduudo, in xuduudaha la adkeeyo, baaritaankii shaqaala la tababaray la geeyo goobihii loogu talagalay. Waddadan oo kale Karamardha ayadna sidoo kale in la adkeeyo baaritaanka, aad ugu jilicsan. Shalay aniga waan tegay, xaado waan tegay, markan soo mariyay waan iska soo maray, markan sii mariyayna waan iska maray, wax lay baadhay ma jiro. Marka in dee hay-adaha nabadgelyada iyo qolyahan caafimaadka loo tababaray si fiican loo adkeeyo oo mandhihi lahaa.
Tiriig Yuusuf, wararka Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.